Adiga rubama laga yaabaa inaad is ilaysid, caruurtaada inaad ilaysid, maalkaada inaad ilaysid, naftaada inaad ilaysid, macquula. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelya iyo naxariisii korkiina ha ahaato walaalaha reer Badbaado. Muuqaalka kan kusoo dhawaada acmaasha kan iyo howlaha kan Ilaahay wuxuu kaaga badbaadin doonaa biidnillaahi isha iyo xasadka iyo wixii la midka ah, baruba kaaga difaacaya. Intaasoo keliya meeha, xitaa sixirka. Waxyaalahana waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu cabsida badan ee bini-aadanka ama dadkaygu in badan oo kamid ah ay ka cabsanayaan maanta: xasad, sixir, il, iyagoo dadka qaarkood laga yaaba inay khayaali sawirtaan oo waxaan waxa ahayn ay ka dhigaan. Hase yeeshee waa qadiyad jirto oon la inkiri karin, aayaadka iyo qur-aankuna ay tilmaameen, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam na uu sifeeyey. Marka insaan dafiri kara oo caqligiisa ka shaqaysanaya, aqoonna ku dhisaya maba jiraba. Isha qumayada, cayuumidda, xasadka, wa min shari xaasidin idaa xasad, sixirka, oo waxaanoo dhan inta badan iska agdhow dhow ilaa waxyaalo gooniyo gaara mooyaane, ayaad oga badbaadaysaa arrimaha kanaan muuqaalkan idinkula sheergarayn doono. Ama markaasi qab oo uga caafimaad, ama ha qabin, laakiin Ilaahay baa kaaga difaacayo, kugu dhici mayaan insha Allahu tacaala. Arrimaha noocaana waa kuwo kala duwan, bimacnaa noocyo badan bay leeyihiin. Sixirkii baa noocyo leh, xasadkii baa noocyo leh, ishii baa noocyo leh. Si gooniyaan uga warrami doonaa sixirka qeyb ka mid a insha Allahu tacaala, halkaasaadna ka fahmi doontaa noocyadiisii khatartu leeyahay muuqaal kale. Laakiin xasadka marna ishuu galaa oo qeyb ka mida u noqdaa, marna sixirku galaa, marna goonidiisu madax banaanya. Hase yeeshee markaynu u nimaano isha qumayada, waxaa loo qeybiyaa saddex nooc isha qofka bini-aadanka asibtay. Ishuna wax xaqiiqiya. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yihi qadarka Ilaahay shay hadduu ka hormari lahaa ishaa ka hormari lahayd. Dad badan bay qabriga dhigtaa. Saddex nooc bay noqotaa: il waxaani ka heshay iyo mid xaasidnimo arrintaani u samaysay. Isha ka helitaanka waxa weeye, adiga rubama laga yaabaa inaad is ilaysid, caruurtaada inaad ilaysid, maalkaada inaad ilaysid, naftaada inaad ilaysid, macquula oo tirahdee maasha Allah, xoolahana haystaa, wallahi caruurtaanaan dhalay, intaanaan nolol, magacaada sharaf aadna inaad ilaysaa laga yaabaa. Haddaadan dhihin maasha Allah, laa quwata illaa billah, Ilaahay baana siiyey. Qofku marka asaga is ilayn kara waa midda loo yaqaano kahelidda. Midna waa mid xaasidnimo ku timaado. Xaasidnimadaasi nacayb iyo hinaase kala masayr la masayrayo ayay ku imaanaysaa. Midda saddexaadna waxa weeye waa isha dilaaga ah oo qofka wuxuuba qofkan u ilaynayaa inuu ku dhibaateeyo, waa il dilaa wey. Tanna xilliga rasuulka waa dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nin saxaabiya ileeyey. So wuxuu arkay isagoo feere qaawan, ninkaana nin aada u qurux badan oo cad buu ahaa, wuxuuna ku tilmaamay inuu la mid yahay caanaha oo kale. Ninkii isla markiis waaba dhulku ku dhacay, waa suuxay. Nabigaa loo sheegay sala allahu caleyhi wasalam, ninkii baaba loo geeyo, la wado, la gardaadameeyo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, intuu aada uga xumaaday arrintaas, muxuu walaalkii u dilayaa? Yacni dad waxaa jira inay wax qumayeeyaan oo ishooda wax ku asiibaan aada uga horeeya dadka kale. Saa darteed way is og yihiin dadka kale marka ay noloshooda fiirinayaan, ishaanay rabaan inay ku asiibaan, qasdigooduna inay ku dhibaateeyaan wey. Waa isha dilaagaabaa tana loo yaqaanaa. Nooc kastay tahayba, ama taa ha ahaato ama taa ha ahaato, sida looga badbaado Alla kaaga ilaalin karo qodobada kan dhagayso biidnillaah. Marka ugu horeysa oo kow ah, inaad Ilaahay magan geshid, xagga Ilaahayna u carartid. Meel aan Ilaahay ahayn arrintaana waxba kama qaban karto. Dhakhtar kasta iyo isbitaal kastoo ka daba wareegta waxba kama qaban kara. Ilaahay magan gal, Ilaahayna u carar, waa qodobka ugu horeeya. Alla ka cabsi. Ilaahayna wuxuu yihi wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Haddaad sabartaan, Alla ka cabsataan, kaydkooda iyo hagartooda iyo dhagartooda waxba idinka qaadi mayso. Ilaahay wuu ogaya kuwaas, wuuna koobay waxa ay sameynayaan. Marka Alla ka cabsigu waa shay muhiima, lianna rasuulka Ilahi xadiis buu wuxuu ku yidhi ixfadillaaha yaxfadka. Ilaahay waa ku xafidaya, asaga xafid. Yacni see u xafidaysaa Ilaahay? Meel gooniyo jooga intaad u tagtid aad Askari ama ilaalo u noqonaysaa? Maya. Amarkiisa xafid, hadalkiisa hadallada dhan ka hormari oo hadalkiisa qaado, jeclow, wuxuu nacaya nac Ilaahay dartii. Macnaha amarka Ilaahay xafid, macsidayuusan kugu arkin, toobadkeen, saasaa loo yaqaanaa Ilaahay xafid, markaasuu ku xafidaya. Ka kale waxa weeye tala saarashada Ilaahay, inaad Ilaahay aamintid oo koonkan wax kastoo laga sheego, hebel baa la sixray, heblaayaa la ileeyey, heblaayaa la xasday, heblaayaa la waxaasoo dhan maqlaysid, yaysa cabsi kugu beeri. Ha cabsan, Ilaahay tala saara. Waxaanaad aamintaa Rabbi wuxuusan kuu qoran inaysan kugu dhacayn. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta waa ku filaya. Cudur kastoo soo rogmada iyo belo kastoo dadka asiibta, haddaad Ilaahay tala saaratid, aamintid, markuu Ilaahay qalinka ku duugay oo hore hadduu ku jirto in lagugu qoray arrintan kugu dhacayso, wax badan ka tari mayso taxadarkaada, iyadoo haddana taxadarkii asbaabtii qaadashadeeda ay meesha taallo. Marka Alla tala saarashadiisa waay arrintan. Qodobka kale waxaa weeye qofku inuu xafido adkaarta. Meeshan waa meesha lagu kala haray walaalayaal. War adkaarta maxaad u hilmaamaysaan? Maxaa uga tegaysaan? Maxaa u xafidi la'dihiin adkaarta? Inaad xafidaan, mid lagu seexanayo, mid lagu soo kacayo hadday noqoto, mid musqul lagu gelayo, mid musqul looga soo baxayo, mid lagu safrayo, mid guriga looga baxayo, mid lagu soo gelayo, mid dharka lagu gashanayo, mid dharka la iskaga siibayo, mid haddii Alla kuuran yahay cuntada lagu cunayo. Waxaasoo dhan adkaarta gelinka hore, gelinka dambe, waa noloshaadii, waa caafimaadkaadii. Maxaad uga tegaysaa marka? Xafida, culays kastoo idinku qaadataba, culays meeha iyagaa fudude insha Allahu tacaala. Adkaarta ilaaliya. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu caliim. Qofka akhrista balaaya ma asiibto, gelinka hore iyo gelinka dambe saddex jeer ka akhrista. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq, bala kuma dhacdo qofka saddex jeer akhrista gelinka dambe. Maasha Allah, yaa ka qiimo badan? Idinkama qiimo badna. Waxaad tirahdaa marka adkaarta xafid insha Allah. Waxaa kaloo mar walba xafidaa bismi illaahi maasha Allah. Qof walaalka haddaa wax ku aragtid, naftaada haddaa wax ku aragto ka heshay, bismi illaahi maasha Allah, bismi illaahi maasha Allah, bismi illaahi maasha Allah. Oo niyada, laakiin carabka iga soo qabtay ma ahan, oo niyada oo daacadnimo ah, bismi illaahi maasha Allah. Akhriska suuratulbaqara, nabigu wuxuu yidhi akhduhaa baraka. Baqara suuradda la yiraahdo qaadashadeeda iyo akhriskeedu waa barako. Wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeeduna waa shallaytin iyo qoomamo. Walaa yastatiicuha albatala, saaxiriinta iyo sharwadayaashuna awood uma lahan inay awoodeeda ka hortagaan, iskama difaaci karaan wey. Albaqara, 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 cudur kasto oo ruuxii ayadaa ka takhallustay. Albaqara ha arkin sida yar ay u dheer tahay, ha arkin, laakiin waxay qabanaysa fiiri. Albaqara akhriskeeda mar walba insha Allahu tacala joogtee. Midda kale waxa weeye inuu qofku weese ku seexdo, ku socdo, ku joogo. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka mu'minka ah wax shar looga xafidi og yahay oo weese ka weyni ma jirto. Gurigaada markaad ka baxaysid, waxbarasho haddaa u baxaysid, haddaad shaqo u baxaysid, haddaad safar u baxaysid, weese qab. Xataa haddii cududaar gabdhaha qaar ay haystaan oo bimacnaa waqtiga caadada ay joogaan, iska weysayso, yani qaabkii xubnihii laga weysaysana u dhaq insha Allahu tacaala, waad helaysaa biidni illaah. Weesada xafida insha Allahu tacaala. Shar iyo shaydaan iyo xasad iyo sixir iyo il balaayo dhan Rabbi waa idinka kaafinaya biidni illah. Kuwaani ka mid yeel acmaashaada hawl maalmeed ee shaqadaad qabanaysid, adoo Ilaahay ugu dhowaanaya, waad liibaani doontaa, anaana huba biidni illaah. Sharkii oo batay zamanka kan, waad ka lug baxaysaa shar walba haddii acmaashaada maalinlaha ah ee aad ku xisaabtamaysid qeyb ka mida ay kuwaan noqdaan biidni illaahi. Ma khasaaraysid, mana cabsanaysid, iimaankaaduna waa buuxsamaya, sharta dhanna waa lagaa durjinaya, faa-iido dheer baanad gaaraysaa. Waana run la hubo, Allihii ku samaystay, rasuushii laguu soo daray baa sidaa yidhi, sidaan qariray, sidaan kuula taliyey, qaado, waad ku liibaanid, kuma khasaaraysid, walow hal daqiiqa ha noqotee biidni illaah. Ilaahay sharka xaasidiinta, sharka maakiriinta, sharka saaxiriinta, sharka kuwa wax ileeya iyo kuwa yani hinaasaha badan iyo kuwa balaayadu ay cuqdada u fadhiisato, uurka u fadhido, cuqdadlowyaasha, Ilaahay idinka wada qabto, noloshiinana ha idinkala furfuro.
Ha idinkala kiciya. Baaraka Allahu fiikum. Meel kusugantihiin ba Rabbiga ha idin xafido. Idaylkiina horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.